Dab khasaare ba'an geystay ayaa ka kacay kaalin ku taalla gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasoo ku fiday dukaamo ku hareeraysnaa. Dabkan oo aan la aqoonsanayn wax sababay ayaa sidaas oo kale maalintii shalay isla kaalintaasi ku kacay, isaga oo lagu guulaystay in la damiyo. Hase yeeshee dabkan maanta ka kacay goobtaasi ayaa la damin kari waayey, iyadoo aanu jirinin dabdamis ka qayb qaata daminta dabkaasi, maadaama guud ahaanba gobolka Sanaag aanu lahayn wax dabdamisa. Waxaana daminta dabkani ka qayb qaatay shacabka magaalada Ceerigaabo iyo ciidanka militariga gobolka Sanaag oo isticmaalayay booyada biyaha, iska rogooyin iyo qalabka sheewalada ee cagafcagafta. Qaar ka mid a dadkii goobtaasi ku sugnaa oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay dabdamis la'aanta haysata gobolka Sanaag, baaqna u diray in si degdeg ah loola soo gaadho dabdamis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waad aragtaan waxaa gubatay kaalin. Shacabkii dadweynihii reer Ceerigaabo dhan halkaasi hooganayaan. Mid sacab ciid ku qaada, mid dhagax yar qaada, mid baalkii qaada, waxaa laala wax lagu damiyaa lala'yahay. Magaaladaasi debdemis ma leh. Sekadaa dhan cagaf taayar baa maanta nafteeda ku biimaysay. Nin shicibi uu leeyahay baa naftiisa ku biimeeyey inuu ku bakhtiiyo. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda magaalada dhan ee caasimadda iyo maamulka dawladda hooseba magaaladu inay dabdamis deg dega u baahan tahay.
Waad aragtaan xaaladda, dabdamis baan u baahannahay. Dowladda waxaanu u baahannahay si degdega, si degdega, si degdega gobolka ha loo soo gaadho. Gobolka population badan baa ku nool. Suuragal maaha meel intaa in ku nooshahay population inay bilaa dabdamis noqoto, suuragal maaha. Waxaannu dowladda u baaqaynaa inayna soo gaadho.
Halkan waxaa ka dhacay shil ilaa shalaytoo la socday, xataa laan wax dowladda ma hayno. Waxaanu cambaareen weyn dusha uga tuuraynaa madaxweyne. Waxaan ka codsanaynaa inuu hal dandamis noo keeno, hadduu ugu yaraan hal shila noocanaa ka dhaca. Inta guryihi waad aragtaana way baabeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u masiibada ka dhacday waa artaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan u baahannahay si degdega inay nagu soo gaaraan dabdamis. Dabdamis baa loo baahan yahay. Waxa lagu bakhtiyaa la waayey, carradoo dhan baa wada ololaysa. Insha Allah waxaan ka codsanay dowladda si degdega inay nagu soo gaarsiiyo.
Waxaannu ka codsanaynaa dawladda Maxamed Axmed Siilaanyo uu ka yahay madaxda inaanaan wax daryeela ku haysano sida hantidii dadweynuhu u gubanayso, cidalaala iyo ciddan kalina aanay jirin.
Tacsiyedanaya arrintaa socota. Waxaan halkan ka dirayaa baaq dhiilla ah oo aad iyo aad aan ugu boorinayo dadka ay dani ka hayso gobolkani inay si degdega muddo 7 cisho gudahooda inay demdemis kula soo gaadhaan.
Waxaan ka naxayaa kaalintaa gubanaysa maalin kasta. Dandamis in loo keeno magaaladan ka cawn maamulka u sheegaya iyo xukuumadda sare, deg deg in loo keeno aan ugu codsanayaa.
Yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Ilaah wadaannu ku wakiilannay, Ilaah wadaannu ku wakiilannay, Ilaahu naga bakti dabka. Waa maalin kastay gubato, waa sidaa kala goyn, wax dabdabis ma jiro. Magaalo intaa leegoo dabdabis weyda waa khasaare.
Raajicuun. Waad aragtaa dee, arkaysaan, maqlaysaan, ilaa iyo shalay halkaas waa gubanaysay. Wax gurmada u yimida shacabkaas sacabo biyaa kula yaacaya. Hadda waxaanu soo gaaray ciidankii qaranka ayaa iminka soo gaadhay.
Waa magaalo aan dabdamis lahayn. Waxaannu xukuumadda sare ugu baaqaynaa in si deg dega dabdamis loola soo gaadho. Iminka kaalin dhan baa gubata, guryihii dhaloo dhan baa halis ku jiraa. Waxaanu leenahay si deg dega in kaalin in dabdamis loola soo gaadho.
Madaxa saadka ciidanka militariga gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Jorojoro iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyey khasaaraha dabkani geystay, xukuumaddana ugu baaqay in dabdamis deg dega la keeno magaalada Ceerigaabo.
Adbaara 3:30 saacad ee dalabnimo bacdalcasar ayaa waxaa dhacday in uu dhacay dab aad iyo aad u laxaad badan. Meel ah daalin shidaal ayuu bilaabmay. Ilaahay mahaddii, ciidamadii qalabta sida iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh oo muwaadiniinta ah waxaa Ilaahay qadaray inay u soo durmadaan.
Maanta waxaa ka dhacay khasaare dab ah oo kaalin nin Cali Gurel ayaa kaalintiisa gubatay. Shicib, dawlad, cid waliba waa loo gurmaday. Kaalinta maqaadiir iska dhacday bay ahayd. Ilaahay waxaanu leenahay cawal khayr qaba Ilaahay kugu bedelo calow. Waxaanu leenahay dawladda gobolkan iyo degmadaniba waa bilaa dabdamis, dabdamis la'aan ayaa jirta. Dabdamis si deg deg ah nolola soo gaadho, nala kaga caawiyo. Haddana wax khasaara oo ka jira oo nafeed ma jiro, laakiin khasaare maalin waa jira, gurigiina waa la dumiyey.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.